Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba istarag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo maalintiisii labaad galay oo ka socda gobolka Hiiraan iyo ururka Al-Shabaab oo mar kaleeto ceelbiyoodye iyo weliba guryo dad shacab ah ay leeyihiin ku gubay gobolka Hiiraan. Dhanka kalena waxaynii soo gudbin doonaa faahfaahimo dheeraad oo kasoo baxayo dagaaladii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab ay la galeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa macawiisleyda. Shir deg dega oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada oo dhammaantoodba loogu yeedhay inay kasoo qayb galaan shirkani. Haddaba shirkani muxuu yahay ajendaha looga hadlayo? Warkeena ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa soo baxaysay fadeexad la yaab leh oo la xidhiidha in dowladda haatan talada hayse ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay galeen musuqii ugu weynaa abid, islamarkaana ay lunsadeen lacaga aad u tira badan oo ay ka mid tahay lacagihii abaaraha iyo weliba kuwii loogu talagalay mushaaraadka ciidamada oo haatan aan gacan lagu haynin. Dhanka kalena waxaa ayadana soo baxayso arrin la xidhiidha in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa militariga iyo dhammaanba ciidamada qaybahooda kala duwan, inaysan wax mushaara helin 3dii bilood ee ugu dambeysay. Arrintaasina ay keeni karta fashil iyo weliba in ciidamadu ay gadoodaan, islamarkaana ay ka dhacdaba afgembi ciidamada qaarkood ay marar badan ay ku hanjabeen. Dhanka kalena tilaabo muddo badan laga cabsi qabay inay maamulka Puntland ku dhawaaqaan ayaa haatan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaaday tilaabadaasi, waxaana haatan cabsihii loogu jiraa in maamul goboleedyada kalena ay wadadaasi maraan. Haddaba wadadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ku noqon karo caqabadda maxay tahay ee Puntland ay ku dhaqaaqday? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kaleeto qodobo la xidhiidha amniga magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba saaxadda ka baxay iyo weliba dilal haatan si toos ah uga socdo gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxaanu soo qaadan doonaa dagaalkii ka dhex qarxay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sheekha weyn ee Soomaaliyeed, iyo weliba wasiir Khadiijo. Haddaba dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa, iyadoo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal khudbadii Jumcaha uu kusoo qaatay wasiir Khadiijo, islamarkaana ugu nasteexeeyey in dhaqamada xunxun iyo fariimaha ay dirayso gebi ahaantoodba ay ka waantowdo. Arrintaasi waxaa haatan kusoo biiray ururo waaweyn oo caalami ah oo ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab iyo weliba ururo kaleoo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa kusoo biiray sheekhyo waaweyn oo ka mid yahay Sheekh Daahir Aweys oo ahaan jiray horjoogayaasha ama ka mid ahaaba horjoogayaashii hore ee ururka Al-Shabaab. Haddaba dagaalkani ma sababi karaa in dagaal diimeed oo kaleeto ka dhex qarxa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba culimada Soomaaliyeed? Warkeena ayaana ku faahfaahin doonaa. Sidoo kaleeto waxaa iyadana shirar deg dega ka socdaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay wadaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba xildhibaanada iyo weliba ergooyinka laga soo doorto maamulkaasi. Haddaba Axmed Maxamed Islaan ma wuxuu rabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa laga maslaxo, mise waxa uu rabaa in muddo kororsigiisii weliba uu bedelo mid 5 sana sida Axmed Kaariye Qoorqoor? Gebi ahaanba qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanaya halkaynu ula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay oo barteenan aad soo booqato, channelka subscribe saar, gaarsiya asxaabtaada kale. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashada. Halkaa kasii wad. Tan iyo inta ay soo baxday in ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay duulaan xoogan ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana meelaha ay ku sugan yihiin ay ku qaadayaan duulaamo iyo weliba guluf colaadeed, waxaa soo baxday in ururka Al-Shabaab ay ayaguna bilaabaan weeraro argoosi u muuqda, kuwaasi oo ay ka geysanayaan gudaha gobolka Hiiraan iyo weliba Galgaduud. Dhanka kalena ururka Al-Shabaab waxa ay bilaabeen inay ceelasha sun ku shubaan, dhanka kalena ay qarxiyaan oo bambaanooyin ay ku xidhaan. Waxaa soo baxayso maanta warar la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay ceelbiyoodyo iyo weliba dad reer guuraa ama dad makacda ah meel ay degnaayeen gebi ahaanba ay dab qabadsiiyeen. Ururka ayaa haatan u muuqda ama gebi ahaanba ka weecday wadooyinkii hore ee ayagu ay gebi ahaanba sheegi jireen in ay yihiin ayagu kuwo diinta u dagaalamaya, islamarkaana wadanka raba inay ku bilmowlaan kitaabka Qur-aanka iyo weliba sunnada. Waxayna haatan bilaabeen qarxin iyo weliba in ay dadka Soomaaliyeed ay sun ugu shubaan ceelasha biyaha iyo weliba inay gubaan meelaha ay ku sugan yihiin. Waxaa soo baxday tan iyo bishii hore in ururka Al-Shabaab ay haatan gowracayaan caruurta yaryar iyo weliba haweenka, kuwaasi oo ayagu gebi ahaanba ah kuwa aan waxba qaban karin, islamarkaana qori aan qaadi karin, lana dagaalamin urur Al-Shabaab iyo weliba mid dowladeed. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ururka Al-Shabaab ay bilaabeen, maadaama ciidamada dowladda iyo weliba kuwa shacabka macawisleyda Ay dagaal ka dhana ururkaasi ay ku hayeen, islamarkaana ay goobaha ururkaasi ay ku sugan yihiin ay dagaalo kala duwan ku qaadayeen, ayay haatan ururku waxa u muuqdaa in ay noqdeen kuwo nafla caari ah, islamarkaana aargoosi iyo weliba beegsi ku haya dadka shacabka. Dhacdadan foosha xun ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay guulo ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ka socday gudaha gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Galgaduud. Si kastaba haatee, xaaladan maanta ay ururka Al-Shabaab ku dhaqaaqeen ayaa noqon doonto mid jawaab kulul ay ka bixin doonaan ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Hiiraan ee iskugu jira ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Shir deg dega oo haatan ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa iskugu imaaday dhammaanba golaha wasiirada, waxaana looga arinsanayaa fadeexadii la yaabka lahayd ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku dhawaaqeen ama ay ku dhaqaaqeenba, taasi oo maalmihii ugu dambeysayba dhammaanba deeqihii la siinayey, weliba lacagihii lagu kabeeyey mushaaraadka iyo weliba lacagihii loogu talagalay abaaraha inay gebi ahaanba ay lunsadeen. Waxaa soo baxayey inay dowladda haatan ay tahay midii ugu musuq maasuqa badnayd ee soo marta dalka Soomaaliya tan iyo 10kii sane ee ugu dambeysay. Dowladda ayaa la daaladhacayso fadeexado la yaab leh oo la xidhiidha in ergooyinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay iyo weliba ra-iisul wasaaraha wasiiradiisa qayb ka mid ah in ay haatan ku jiraan musuq maasuq la yaab leh oo ay galeen bilihii ugu dambeysayba. Lacaga aada u tira badan oo loogu talagalay in lagu kabo mushaaraadka ciidamada ayaa gebi ahaanba laga waayey khasnada dowladda, taasi oo haatan loo saarinayo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay rabtay inay lacagahaasi oo dhanba ay lunsadeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir deg dega oo ayaguna ay yeelanayaan xisbiga Nabad iyo Nolol oo ka dhici doona wadanka Turkiga ayaa ay arrintan lagu soo hadal qaadi doonaa, waxaana haatan rabaa sidii ay isku difaaci lahaayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkan deg deg ah ayaa sidoo kaleeto diiradda lagu saari doonaa sidii aysan mar dambe khaladaad noocani oo kalea ugu soo laaban lahayn xukuumadda, taasi oo u keeni karta fashil iyo weliba in ay kala diro dhammaanba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, shirkani waxaa iyadana lagu rabaa in lagu dhiirigeliyo ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan iyo weliba kuwa dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, sidii dhiirigelin iyo weliba miisaaniyad dheeraada halkaasi loogu jejebin lahaa, maadaama lacagihii ciidamada iyo weliba kuwii loogu talagalay howlgallada la dagaalanka ururka Al-Shabaab dhammaantoodba ay galeen shakhsiyaad jaabkiisa. Haddanana xukuumaddu waxay rabtaa inay gebi ahaanba fadeexadahaasi iska fogeyso oo ay lacagahan tirada badan ee ciidamada loogu talagalay iyo weliba kuwan loogu talagalay in mushaaraadka lagu kabo in ay haatan gebi ahaanba khasnada ku jirin, waxayna xukuumaddu haatan ku dadaalaysaa sidii gebi ahaanba indhaha caalamka ay iskaga jeedin lahayd. Dhanka kalena, safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalhayn badan ka dhaliya baraha bulshada Soomaalidu ay ku wada xidhiidho, taasi oo markii madaxweynaha uu tegay wadanka Maraykanka halkaasi ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa ilaa iyo haatan aan la kulmin madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, waxaana uu wareegaya isteedyada dalka Maraykanka uu ka kooban yahay. Dhanka kaleeto, safarka madaxweynaha uu ku qotamay inuu ka qayb galo shirka 77aad ee golaha joogtada ee Qaramada Midoobeed ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad la yaab leh, taasi oo taabanaysa dhinacyo badan, waxaana inta badan khudbadani si toosa loogu dhaga hadlayay maamulka Somaliland oo ayagu isku haysta inay yihiin dowlad madax bannaan. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba meesha waa uu ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inay taaka dhul Soomaaliyeed ka mid ah gebi ahaanba aan loo aqoonsan karin waddan, arrintaasi oo ayadana hadalhayn weyn ka dhalisay bulshada dhexdeeda. Maamulka Somaliland ayaana cadho weyn ay ku abuurtay arrintaasi, iyadoo weliba maamulku haatan ay ka bixiyeen warar arrintaasi la xidhiidha iyo weliba faallo iyo aragtiyo dheeraada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqay ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa aysan marnaba u suurtagelin, islamarkaana ayagu ay yihiin wadan madax bannaan, islamarkaana xuduudihiisa iyo weliba ciidamadiisa iyo militarigiisa dhammaanba ay u dhammaystiran yihiin. Somaliland ayaa taagnayd ama gooni istaag u taagnayd in ka badan 32 sano, ilaa iyo xilligana wax u suurtagalay gebi ahaanba ma jirto. Haatanna waa meeshii ugu dambeysay Somaliland ay rajo ka sugaysay in halkaasi marun laga soo aqbali doono, laakiin arrintaasi waxaa ka hadlay madaxa guddiga joogtada ee Qaramada Midoobeed, kaasi oo asagana sheegay in Soomaaliya ay tahay wadan madax bannaan, islamarkaana xuduudo leh, marnana aysan suurtogelaynin in ay gobol ka mida uu ka go'. Arrintaasina waxaa horay bayaan noocani oo kale uga soo saaray Midowda Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa iyaguna ku dhaqaaqay arrin la yaab loo la xidhiidha in maamulkaasi iyaguna ay marayaan wadadii ay mareen madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba Axmed Maxamed Islaam iyo Cali Guudlaawe oo horey ugu darsaday laba laba sano iyo weliba halaal sano. Haatan maamulka Puntland ayaa isku diyaarinay sidii madaxweynahooda muddo kordhin ugu samayn lahaayeen. Arrintaasina waxaa ka hadlay madaxweyneyaal hore oo Puntland hore usoo maray, kuwaasi oo iyagana gaashaanka u daray. Arrintaasi waxaa war ka soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inaysan marnaba suurtagelaynin muddo kororsiga ay samaysanayaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaana ogeyn arrintaasi in shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasi oo Siciid Cabdulaahi Deni ooga qayb galay qaybta fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaano, in gebi ahaanba uu gaashaanka u daro, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ay madaxdu ka laabtaan hanaankan haatan ay ka hirgeliyeen gudaha deegaanada ay madaxweynaha ka yihiin. Dhanka kalena, dagaal diimeed ayaa ka dhex qarxay wasiiradda haweenka iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Arrintaasi waxaa kusoo biiray ururo caalami ah iyo weliba sheekhiyo waaweyn oo culimo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ayagana siyaabo kala duwan uga hadlay, waxayna inta badan ku taagan yihiin dariiqa Sheekh Maxamed Cabdi Umal sidii ooga hadlay iyo weliba xadiistii iyo weliba aayadihii uu soo daliishaday. Waxayna inta badan culimada Soomaaliyeed ay ku taagan yihiin in gebi ahaanba wasiiradaasi tillaabo sharciga ay ka qaado xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii arrintaasi ay dhici weydana, ay noqon doonto dagaal diimeed inuu ka dilaaco mar kaleeto gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa soo baxayay aragtiyo kala duwan oo ay xumbaarsan tahay ama fariinta ay xumbaarsan tahay dharkii ay kusoo labisatay wasiir Khadiijo, taasi oo inta badan ummadda Soomaaliyeed cadho weyn ay ka abuurtay. Dhanka kalena, boqorka beesha ay kasoo jeedo wasiir Khadiijo ayaa isagana ku jeesjeesay diinta, islamarkaana sheegay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba culimada Soomaaliyeed waxyaabaha ay sheegaysa inay gebi ahaanba ay yihiin kuwo waxba kama jiraan, islamarkaana waxa uu sheegay inay ka xun yihiin horumarka ay gaadhay gabadhooda. Arrimahaasi ayaana haatan waxa ay ka daarantay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana isa soo taraysa in qaar ka mid a ururada argagixisada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya haatan ay hanjabaado kala duwan ay u direen wasiir Khadiijo, waxaana ay sheegeen haddii ay raaligelin ka bixin weydo inay ugu tegi doonaan goob kasta oo ay ku sugan tahay. Si kastaba haatee, dhaqankan iyo weliba labiskan ay kusoo labisatay wasiir Khadiijo ayaa cadho weyn ku abuuray dhammaanba ummadda muslimiinta Soomaaliyeed iyo weliba kuwa caalamka, kuwaasi oo tusayey yacni qaabka ay usoo labisatay inuu yahay qaab xumbaarsan fariin, islamarkaana keeni kara in gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka u asturan inay gebi ahaanba wadada ay raacaan, maadaama ay iyadu tahay wasiirka haweenka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga codsaday inuu tillaabo sharciga ka qaado, haddii kalena arrintaasi ay u gacan dhaafi doonaan. Haddaba maxay tahay hanjabaadaha kala duwan ay dirayaan culimada Soomaaliyeed iyo weliba ururada argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya? Ma maxay rabaan inay gebi ahaanba khaarijiyaan wasiir Khadiijo oo ku dhaqaaqday dhaqan xun oo weliba fadeexad leh, islamarkaana keeni kara inuu bahdilo dhaqanka suuban ee Islaamka iyo weliba kan Soomaaliyeed, oo ayagu inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed ay ku labisan yihiin xijaabka, islamarkaana aysan jirin gabadh Soomaaliyeed oo noocaasi oo kaleeto intay usoo labisato dhax imaanayso bulshada iyo weliba mujtamaca ay markaasi mas-uulka ay ka tahay? Si kastaba haatee, tallaabooyinkaasi iyo weliba hanjabaadahaasi waxyaabaha kasoo kordha warkeenan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina, dhanka magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday dilal iyo weliba beegsi ay bilaabeen qaar ka mid ah ururo ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho, oo ay ku jiraan ururka Ciyaal Weera iyo weliba ururka Al-Shabaab. Waxaana soo baxayay in rag ka tirsan saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka NISA in lagu qabtay ayagoo toogasho iyo weliba dilal ugu hanjabayo dad shacab. Horaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa digniino iyo weliba codsiyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrintaasi oo inta badan ay uga codsanayeen sidii wax looga qaban lahaa hanjabaadaha kala duwan ee uga imaanayo taliyaha hay-adda iyo weliba Qaar ka mid ah hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, xaaladahan cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa u muuqdo kuwo keeni kara in gebi ahaanba dagaal uu ka qarxi karo xilli kasta gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo amnigana uu gacanta ka baxay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.